Shirka wadatashiga horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa u dhexeeya wasiirada wasaaradaha howlaha guud heer maamul goboleed iyo heer federaal, waxaana uu socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona looga arrinsan doono sidii loo dejin lahaa qorshaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana furitaanka kasoo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi, oo isagu wasaaraddiisu ay martigelinayso shirkan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo si wada jira u faahfaahiyey ujeedada shirkan iyo waxyaabaha looga arrinsan doono.
Waxaan rajaynaynaa labadaas cisho oo soo socota inaan istiraatiijiyad cad oo ku saabsan dibadhilka dalka inaan la imaan doono, haddii ay noqon lahayd jidadkii, haddii ay noqon lahayd bridjadii, haddii ay noqon lahayd waxyaalihii qaranka uu halbowlaha u ah ee burburay kaabayaasha dhaqaalaha ahaa, inaan la imaan doono haddii la yidhaahdo, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahad celiyo guddigii aada magacowday ee fatahadaha, oo runtii arrimo fatahada keliya aysan ku ekeyno, howlo badan ay ka qabteen magaalada Baydhabo.
Mudan madaxweyne, dalku wuxuu gelayaa dib u dhis, wuxuu gelayaa muxuu ahaa yacni weji cusub iyo waa cusub ayaa inoo baryey oonu gelaynaa. Maantayto haddii shirkan waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo aragti midaysan. Sababta aan ugu bilownay inta aanan dowladda dhexe ahaan, federaalka aanan uga hadlin wasaarad ahaan, annagu coordinators baan nahay ama isku duwayaal baan nahay. Meesha dhabta ah oo wax ka dhacayaan oo shaqa ka fulayso oo horumarku ka fulaya waa dowlad goboleedyada. Dadka waxa u adeegayaa waa dowlad goboleedyada. Saas baana keentay in federalism la qaato, in awooddii iyo muxuu howlqabadkii la daadejiyo. Taasaan u jeclaysanay marka annagoon annagu shirin inaanu wasaaradihii nidhaahno howlaha guud yaana martigelinaya ee isteediyada, si halkaas aynu fikir uga curino, aynu dib u dhiskii dalka uga qayb qaadano.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa u furay shirka ayaa ku ammaanay wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee xukuumadda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka inay xilligan ay ku dadaalayaan sidii dib looga dhisi lahaa dalka. Waxaana uu sheegay in dowladda Koonfur Galbeed mar walba ay diyaar u tahay in kaalinteeda ay qaadato.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oon rabno shirkan inuu ka soo baxo oo dib u dhiska muhiimka noogu ah oo dib u xoreynta daba socda waxaa ka mid ah in dekedihii dalka dib loo nooleeyo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Qorshaha dowladeed ee ay noo qorsheysan ay tahay in la helo laba dekedood oo muhiim ah, midna laga dhiso Baraawo, midna laga dhiso Marko. Labadana ay kala ahaadaan dekedaas, labadaba dekedo ganacsi waaye. Midna dekedii laga dhoofin lahaa ay noqoto qudaarta, xoolaha iyo wax soo saarka dalka laga dhoofin lahaa, midna ganacsiga guud uu noqdo. Dekedaas laga dhisayo Baraawo, waxaan raba qorshaha annaga uu yahay jidkii Baraawo ka soo baxo inuu soo maro Diinsoor, Diinsoor uu ka baxo, uu socdo, uu galo Itoobiya, inta uu ka galo Baarey, Ceel Berde, xaduudka uu ka galo, jid isku xiro intaas in la helo ganacsigaas gobolka guud isku xiraayo uu noqdo oo dowladaha deriska ah meeshaas ay jidkii ganacsiga ka socon lahaa uu noqdo. Marka waxyaalaha muhiimka ah oo howlaha guud looga fadhiyo inay qabtaan ayay ka mid tahay. Dalka saa la socotaan, buundooyinkii iyo jidadkiiba waa burbureen. Marka maadaama buundooyinkii iyo jidadkiiba ay burbureen, waxaa joogsaday isu socodkii, waxaa joogsaday ganacsigii, waxaa joogsaday abuuristii dhaqaalihii la abuurayay iyo horumarkii deegaanada dhan yaa joogsaday. Marka waxyaalaha qorshaha aad ku darsanaysaan oo muhiimka ah oo waxaan rabnaa shirkan ka soo bixi doono inay noqoto.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.